Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa cirka sii galaysa xilli ay soo baxayaan warar la xiriira inay jiraan waanwaan ay wadaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kaasi ay ku doonayaan inay isugu keenaan siyaasiyiinta xildoonka iyo kuwa kuraastooda difaacanaya. Caqabadda ugu weyn ayaa la sheegay inay ka jirto xubnaha Yuusuf Dabageed uu hogaaminayo iyo siyaasiyiin hore oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigooda dhammaaday, oo dhammaantooda danaynaya in ay ilaashadaan boosaskooda siyaasadeed, halka siyaasadda cusub ee Yuusuf Dabageed iyo Guudlaawe ay tahay mid la doonayo inay noqoto in shacabka ay u hoggaansamaan amarada dowladda ayna ogolaadaan imaatinka Cali Guudlaawe. Balse siyaasiyiin uu ugu horeeyo Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubno kale oo muhiim ah ay danaynayaan in magaalada Beledweyne ay ahaato mid kasii go-naata Hirshabeelle ilaa xukuumadda xilgaarsiinta ay kasoo faragelinayso sida gobolka Gedo. Ilo aan helnay ayaa waxay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu danaynayo inuu dhowaan si rasmi u tago magaalada Beledweyne si arrintani uusoo afjaro, magaaladan ay ugu qabsoonto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa fahamsan xaalka Beledweyne uu yahay mid keliya kusoo dhammaan kara miiska wadahadalka, iyada oo dadka dega gobolka si gaargaara ugu tashanayaan aayahooda siyaasadeed, balse aysan ogolaan karin in loo yeeriyo.
Haddii dhaqan loo kacana odayaalaan leenahay, wax walboo dhacaaho odayaasheenna ma garxiirno, dhaqanka kuma dhaafno. Siyaasaddiisa annagaa wax nalaga weydiinayaa. Dabcan waxay u arkaan inay qaldan yihiin, inay noo sheegaan, noo diraan, xaqay u leeyihiin, waana soo dhowaynaynaa. Marka wadatashi, midnimo, walaalnimo, intaasaa muraadkan u soconna ah, iyo in horey loo socdo. Inaanu meel uun iska fadhino, iska taagnaano, cimrigeenna ku dhammaysanaa macno ma laha.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo magaalada ka socday, balse wax natiijo ah weli kama soo bixin. Yuusuf Axmed Xagar oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa horey u sheegay in magaalada Beledweyne ay muhiim u tahay imaatinka Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, si buu yidhi doorashada ugu qabsoonto, balse haddiusan imaan ay dhici karto in doorashadii golaha shacabka ee magaalada Beledweyne lagu qaban lahaa loo wareejin karo magaalada Jowhar. Arrintaasi waxaa si aada kaga digay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, waxuuna ku tilmaamay siyaasad qeyr iska tuurnimo ah. Inkastoo la fahamsan yahay in Beledweyne ay isku hayaan laba garab, garabka koowaad waa siyaasiyiinta kuraasta ku fadhida sida Yuusuf Dabageed, Cali Guudlaawe, xubno kale oo ka tirsan wasiirada maamulka Hirshabeelle iyo dhinaca federaalka, halka kuwo kalena ay yihiin xildhibaano wakhtigooda dhammaaday oo xildoon ah, dhammaantoodana danaynaya inay kasoo muuqdaan liisaska golaha baarlamaanka labadooda aqal. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay fahamsan yihiin in xaalka Beledweyne uu yahay mid isku tuurtuur ah, islamar ahaantaasina siyaasiyiinta danahooda keliya ay fiirsanayaan, halka dadka shacabka ah ay doonayaan in wax loo qabto, islamar ahaantaasina sanad kasta ay la marti yihiin fatahaado saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha magaalada iyo bilicda, taasina keentay in Beledweyne ay la tartami weyso magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada dalka. Waa magaalada labaad ee ugu weyn Hirshabeelle. Doorashadii Cali Guudlaawe kadib Beledweyne ma aysan helin maamul toos ah oo bulshada u adeega. Xilligaani waxaa magaalada ku sugan siyaasiyiin kala gedisan oo xildoon ah, iyagoo dagaal adag kula jira maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe, waxayna arrintaasi saameyn xoogani ku yeelatay dhammaan dhaqaalihii magaalada iyo ganacsiga. Si kastaba, siyaasiyiinta Hirshabeelle kasoo jeeda, si gaara gobolka Hiiraan, ayaa u muuqanaya kuwo ku guuldaraystay in khilaafaadkoodu ay ku xaliyaan miiska wadahadalka, iyadoo xukuumadda xilgaarsiintan ilaa haatan si rasmi ah u dhexgelin dhibaatooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan.